Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenii Waayo Arag SNTV London, qaybtan oo aad u jeclaan doontaan, waxaa yani aan kusoo qaadan doonaa cinwaanka ama mawduuca yani la yidhaahdo "Waktiga kan ma loo baahan yahay mucaaradnimo?" Hadda Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay waktigan, Soomaaliya ma u baahan tahay mucaaradnimo? Waa cinwaanka, waa yani qodobka aan halkan caawa ku soo bandhigi doono, aan ku falanqeyn doono. Waxaa barnaamijka marti igu ah halkan fadhiyo aqoon-yahan, wacyigeliye, naqdiye, qoraa, bulshaweynta yani website-yada iyo meelaha wax lagu qoro o dhan laga yaqaano, afkaartiisa kusoo bandhiga, ilaa waqtiyadii u dambeeyey sanadahanba Soomaalida xoogga saaray ee ummadda u macneeya, yani waxyaabo fara badan tusiyo, geese badan ka tusiyo. Waa Islaaw Daahir Socdaal. Kusoo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag SNTV London.
Bismillah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya Ilaahay magaciisa iyo mahad celintiisa oo leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Magaciisa oo ah bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ga daawanayso iyo meel kasta ay joogto. Waxaana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu casuumtay iyo weliba waqtiga aad gelisay intaad baadi goobeysay iyo saad iskuga howshay iyo inta howlkaa gashay ee anigu aan ogahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, abaal waynu kaaga haynaa. Laba, waxaa kaleeto in aad uga mahad celinayaa waxqabadka muuqda ee aad u istaagtay oo aan isleeyahay waa yaryahay maanta intaan waqtiga qof geliya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa sugow, iyo sida aad iskugu taxallujiso xaqiiqda dhabta ah iyo higsiga nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed sidii loo baadigoobi lahaa, maadaama aynu ku jirno xilli kala guur ah. Aad baan wax kaaga ogahay barnaamijyadan, aad baan u daawadaa, midna ima dhaafo, oo ay ugu dambeysay sida aan filayo tii adiga iyo Boolaay ee aad soo bandhigtay oo aad lahayd war ummadda tusi xaqiiqdu waxa ay tahay iyo huhaada beentahay gaabka ay isu jiraan. Aad baan kaaga mahad celiya, waxaan ku leeyahay jazaak Allahu khayr.
Waa tahay. Caawa iyo Soomaaliya ma u baahan tahay mucaaradnimo? Ereyga mucaarad anoo raadinayo, af Soomaali ku raadinaya ayan dhaweyd, ayaan waxaa helay Islaaw Daahirow lakad. War heedhihi, war ninkan waa nin lakad ah. Lakadka waa isticmaali jirnay waagaan yaryareen, ma xasuustaa dhalinyaradan? War adiga lakad baa tahay, waa soo taagan tahay. Waay ereyga lakad waa mucaarad sax ah weeyaan. Warbaahintu ereyga lakad ha isticmaasho, lakadnimada naga daa, lakadnimo looma baahno. Mucaarad af Carabi waaye, waa laakiin waa Soomaaliga maadaama af Carbeed uu ka buuxo. Waa tahay, qodobka inaan soo noqono marka waa xiise leh maanta aad ka faa'iidaysan doontaan runtii. Runtii Islaam Daar, waa maxay marka ii sheeg mucaarad?
Waa mahadsantahay.
Yani runtii waxaan mucaarad waa maxay mucaarad?
Aad baad mahadsan tahay. Waa sugay. Waxaan isleeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, horta waxaad kelmadda aad raadisay aad baan kaga mahad celinaya. Macnaheedu yahay in xal loo helo bal horta kelmaddan mucaaradkan ee la sheegayo ee maaragtay dad badan ay sheegteen yidhahdaan waxaan nahay mucaarad. Horta marka ugu horeysa markaan cilmiyan u raacno mucaarad horta waa kahorjeed. Kahorjeed ha ahaadee, kahorjeed waa kahorjeed cilmiyeysan wey. Laked kelmadda la yiraahdo waxaan isleeyahay horta waan kugu tixgelinaya, lakin waxaan isleeyahay laked sida hadda uu yahay weeye laked, laakiin ma ahan mucaarad. Mucaarad waa qof ama dad, horta waa cilmi dimuqraadiyadda kamid ah, wuxuuna ka dhashaa meel dimuqraadiyadda ka jirto. Intaas marka anagu ma lihin mucaarad. Anigu aragtida aan qabo maba lihin haddaan Soomaali nahay mucaarad ma lihin, laakiin waxaan leenahay waxa la yidhaha danley. Laked iyo danley baa wax isqabtaa, laakiin mucaarad labadaasa iskaabaya, waxaa iskaabaya danley iyo laked. Laked waa qof aan gari marin, caqli ku shaqayn, fikirin, meel ku dheg ah, gar iyo gardarana aan kala aqoon, ee indhacadaysoo qababac le ah oo lamid ah haddaan mathaal soo qaato sac ooman oo biyo u jeeda oo biyaha yaale aan waxba ka
Laakiin mucaaradka soo saa kuma sifoobin qudhiisa.
Maya, mucaarad wuxuu ku imanayaa waa sugow. Mucaarad waxa weeye
Sifooyinkaas buu mucaarad ku dhiisan leeyahay meelaha qaarkood marka ka eegto. Soo taagan, adag, dagaalamaya, wax jiiraya, wax boobaya, wax dhacaya.
Waxaan rabaa marka, maya, anigu waxaan qabaa aragtidayda wey horta waa ku qaldanayn karaa, laakiin mucaarad horta waa wax sharciya, waa wax cilmi ku salaysan.
Absolutely. Sax. Sax.
Mucaaradku ma aha wax dumiya ee waa inuu ahaadaa wax dhise. Wuxuuna ku yimaadaa laba meelood. Firi, adduunyada wax walba waxay leeyihiin laba iska soo horjeeda, sida cadceedda iyo dayaxa, sida mugdiga iyo iftiinka, sida nin iyo naag, sida lab iyo dhedeg, yani wax walba, sida shar iyo khayr, wax walba waxay leeyihiin wax wax ka soo horjeeda.
Sax. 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 Ah.
Muxaafid baa marka dhinaca kale ah markuu kale mucaarad yahay.
Ah.
Mucaarad wuxuu imaan karaa marka ay jiraan xisbiyo dimuqraadiya oo la sharciyeeyey oo mid uu ku guuleysto taladii dalka, midna uu ku guuldaraystay, markaasay timaadaa. Laakiin inagu markaan nahay Soomaali, su-aasha waxay tahay: ma leenahay xisbiyo sharci ah oo midna uu yahay muxaafid, midna uu yahay mucaarad, oo dadku ay one person one vote ama waxa la yidhaha qof iyo codkii ay ku yimaadaan oo looga xisbi ku guuleystay oo muxaafid ku yahay?
Sax. Sax.
Ma lihin. Laakiin qolaa adeegsata mucaarad waxayna waana sifo khalad ah oo been ah oo aan waxba ka jirin. Maba lihinba xisbiyo muxaafida iyo midan kuwa mucaarada, midnaba maba lihinba. Marka waynu ku soconnaa, waynu gaari doonaa, laakiin maanta waxaan leenahay dad la yidhaha danley iyo dowlad lagu soo yabyabay sidii lagu gaari lahaa mucaarid iyo muxaafid, laakiin ma lihin maanta waxa la yidhahda
Laakiin waxaad u hadashay heerkii yani qaamuuska qeexitaankiisii adduunka cilmiyan, yani siyaasadda, cilmiga siyaasadeed marka la qeexayo qodobka yani ah opposition ama mucaarad ah, waa runtaa weeyaan.
cilmiyan. Sax.
Laakiin waxaa cajaab leh haddaa waxbaa tiri, waa tiri mucaaradka wax ma dumiyo, waxbuu dhisaa baa tiri.
Aad iyo aad.
Ereygaasaan kusoo noqday mucaaradka. Marka waa marka wax dhisay, wax duminaya. Waa inta kale ka soo qaad dalkan Ingiriiska mucaaradkiisu waa hadda Labour Party, xisbiga Labourka ah waa mucaarad hadda. Conservative Partygana waa ninka muxaafidka oo haysta dalka haysta. Labour Partyga mucaaradnimadiisu waxay ku aadan tahay xisbigaas inuu dumiyo. Ma igu raacsantahay taas?
In uu cod ahaan dadka ku wacyigeliyo in ay qaldanta waxa ay sameeyeen khalad yihiin, waxaasna ay laakiin ka tagan waasigu waxay sheegaan waxa ay wax ka qabteen bay ku amaanaan oo yidhahdeen xisbigani waxaasuu wax ka qabtay waa ku ammaanan yahay, laakiin arrinkan waa qalday bay yidhahdeen.
Ha, oo ay qalad yihiin. Waa ka sax.
Weligaa iyo Allaha hawadeenna oo gumaysi ku jirta, hawadeenna, dalkeenna Soomaaliya, anigu horta taasaan wajahaya, ilan ka oo hadli mayno dalal kale, dalkeenna marursan hadlayno, mucaaradka in wax iska weydiina waa keenna waxa lagu tilmaamaya danleyda.
Sax. Sax. Of course, laakiin waxaa la rabaa dadka inaad horta u ifiso ereyga mucaarad Soomaaliya. Titleka, cinwaanka barnaamijkeena waxaa waaye Soomaaliya mucaarad ma u baahan tahay?
Waa maxay mucaarad? Waad mahadsan tahay,
Marka waa adiga waxaad u maraysaa hadda waddadii aad ugu ifin lahayd dadka. Horta inaad fasirtaa waa maxay mucaarad, halkee buu mucaarad ka jiraa, sidee u shaqeeyaa, yaa noqon kara, wixii baad taabanaysaa. Waa adaa iskale, waa taa, ka soco.
jazaaka Allah bilkhayr, jazaak Allah. Aad baad umahadsan tahay inaad igu toosiso, walow aw dhaqan aad leedahay kugu aqaano jidka fiican oo macallin aad ahayd, shaki kuma jiro, waan ku ogahay macallin baad ahayd.
Waa
Maadaama aad macallin ahaydna waxaa weeye waa maado adigu waa wax aad ugu baratay wey. Waa ku mahadsan tahay, ana ardaygaagii aan marka dhinacaas noqoto.
ma ani adiga political science ma baran.
Anigu horta waxaa xoogaa iga bilaabay maadaama aan political government bartay, laakiin macallinaad tahay, maya, macallinaad si aad ahayd.
Adiga ma ogin, laakiin aniga ma baran. Qodobka aniga waxaan soo qoray, aad baa u jeclaystay heerka, yani qaabka aad u jeclaystay titleka. Waxaan soo qoray keliya titlekan soo qoray, laakiin waxa kan aqoon dheeraada uma lihi runtii, barkee waa la iga badshaa.
Thank you. Adoo af Soomaali dhigayaan ku arkay.
Ha, may Soomaaliga gooni waa dhigitaankiisa, laakiin aqoonta magaca waxa siyaasadda iyo siyaasadda iyo bulshada iyo waxyaalaha waa cilmi kale oo la barto oo diraasaad. Laakiin annaga maanta Soomaaliya haddaynu nahay, aynu isku dayno mar walba inaan wixii raadino, u ifino shakhsiyaadkaan isleenahay way fasiri karaanoo waxbay samayn karaan. Marka adiga waxaad aad u dhex gashay bulshadii baad dhex gashay, waa tahay. Markii aan kaan dhex gelin, waa maxay mucaaradaan niri? Mucaaradka marka waxaad ku qeexday.
Meelaa ii taabatay, waxay tiri dadka inaad u safaysaa loo baahan yahay. Waa sugo dadka markaan u safayno, mucaarid waa wax jira cilmina ku dhisan, macnihiisu inuu wax dhiso ma ahan macnihiisu inuu wax dumiyo.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu kaabaa oo uu tilmaamaa waxa muxaafidka ka maqan.
Dalalka hore u mara weeyaan qeexidda.
Exactly.
Reer Yurub iyo Maraykanka iyo
Exactly, ma ahan nin, exactly, ma ahan nin isbaaro dhiganaya ama bilaqaysa ama dad isku diraya inaan idhahdo waa mucaarad. Sax maaha, kaas lama yidhahdo mucaarad.
Waata marka maxaad ku tilmaamaysaa marka mucaarad Soomaaliya waqtigaan ma u baahan tahay? Soomaaliya horta mucaarad waa maxay waad qeexday.
Mucaaradka marka wuxuu ku kala xiran yahay, aad baan jeclay qeexidaada, yacni labada bulshooyinka uu ku kala nool yahay, ma ogoshaasa?
Horta marka ugu horeysa anigu maba qabo waa baahi iyo baahi la'aanba. Horta maba lihinba, totally maba lihinba horta mucaarad, laakiin danley baynu leenahay.
Mucaarad ma lihin.
Macnaa waxaan dhihi lahaa in war Soomaaliya maanta danley ma u baahan tahay, laakiin aan kusoo qaato sanadkaa u tiri.
Ereygaas isticmaalaya danley wixii hadda ka dambeeyo annaga kugu raacsana Soomaaliya ma walaba mucaaradka.
Xanuun badan bay beeraysaa dadka,
Qeexidda qeexidda hadda aad sheegtay, Soomaaliya mucaarad male, waa danley, waa
maba lihinba. Ha, waa danley baanu leenahay.
gowsalay wey.
Waxaan leeyahay in badan magacyo badanaan bixiyey.
Ay haye,
Horta waxaa laygu magacaabay, waxaa laygu magacaabay ninkii ugu magac bixinta badnaa 2017, 2018,
waa maqal, waa maqal, waa la socda.
danley dalgal badgal.
Waa tahay. Marka mucaaradka Soomaaliya, si inoo fahmaan daawadayaasheenna, markay waa doodan maanta waa very interesting wey.
Waa sax,
Si inoo fahmaan daawadayaasheenna, yani mucaaradka waxaad ku qeexday danley maanta Soomaaliya kasoo horjeedka iyo diidmada iyo guryanka iyo guuxa socdo dadkaa samaynayo ma ahan dad ku sifoobay mucaarad ku sifoobay, ee waa dad ku sifoobay dalley gowskooda kaliya iyo dhuuntooda u danaynaya.
iyo dhuuntooda
Marka qolada dagaalamaysa maxaa ku tilmaami lahayd? Xabadaha tuuray
kuwa badaa tuuraya, kuwaas waxaan maleynayaa
kuwaas mucaarad ma dhihi karnaa?
waa isku mid. Horta wax badan isma dooriyaan, wax badan isma dooriyaan, waayo qolana qabiil bay kicinaysaa, qolana diintii islaamkay waxay ka dhigeen
Siyaasad.
siyaasad maaha. Waxay wacyigelinta iyo waraaqaha inoo dhiibaan bay waxay yidhahdaan: haddaad doonayso inaad jannada tagto, haddaad doonayso in dadka islaamkii ay awood yeeshaan, in caalamka ay xukumaan, waa in aad dishaa qofka shahaadanaya keliya, beegsataa dadka Soomaaliyeed oo wada islaamka.
Sax
Waa in aad Ilaahay ka barida in ay isu soo dhawaadaan si aad qarax u dhex dhigto oo ay u dhammaadaan, si dadka si ay aan wax u noqono oo islaamku wax u noqdo, waa inaad dadka islaamka baabi'isaa.
waata
U fiirsaya, si islaamku wax u noqdo oo islaamku awood u yeesho, waa inaad islaamka baabi'isaa.
waana islaamkii baabaysa. Sax,
Bal Ilaahay baan kugu dhashay, labada qodob sidaad isu qabatiin.
waa adag tahay arrinta. Arrin waxaa arrinta arrin la ruugi kara maaha, la calaalin kara maaha.
Markhaati baadna iiga tahay ta, waxaad markhaati baadna iiga tahay inaysan cid kala beegsan ee ay hadba dhowrtaan, ay sugaan, ay eegtaan islaan duqa, gabar ee haddii lay ku reeyahay mar curad ah, mid haddii lay ku cunug yaroo jaamacad u socda, cunug yaroo hadda dhameeyey, wiil yaroo caseeye ah, sheekh iyo masaajidada iyo muslimka meesha kugu yimaadaan ayuunbay bam dhexdhe iyaga oo ku sifeeya waa horumarka islaamka.
Masaajid dad lagu diliyey, masaajid dhex lagu dilay, arda
Marka tanina wuxuu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waasigo iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysay, waxay tahay waxa aan maanta isweydiinayno, isu sheegaynaa waxay tahay. Horta wax laysu qaraya ma fiicna, qofna ma ataagino, qofna taaban mayno.
Sax
Meeshani waa TV-ga Somali National TV. Marka waxaan doonaynaa inaan xuquuqdiisa, sharaftiisa dhowrno.
sax absolute sax
Si walba uma hadli karo, intaan ogahay kama wada hadli karo, laakiin waxaan ognahay dad baa waxaa lagu tuhmayey dhaliilo badan oo ah inay baddeenni iibsadeen.
sax sax
Dadkaas waxay isu soo taageen madaxweynenimo bay isu soo taageen.
sax.
Nin waxaa jira wiil yaro oo maad ah, isagu waa wiil yaroo maad oo Faladigan la yidhahdo, aad u jeclahay oo heesaa ah, oo heesaa ah. Marka waa heesyaa weliba hadda hees wuxuu keenay la yidhahdo iskaca isu soo istaaga macisisi shumiya, isagoo ka raba inuu Soomaalida iskugu yeero oo ay colaadda iska daayaan buu isagoo ugu baaqaya ninkaas firiya. Laakiin waxay ka gashay wuxuusan aqoonin habka heesaha loo alifay wax badan, laakiin damiirkii Soomaalinimada ku jira.
Mucaaradnimadii qodobkii aan ka bixin.
Kama baxayo, waa mucaarad qofkan kuu sheegaya.
Waxaan ku jirnaa weli danleydii baan ku jirnaa, mucaarad Soomaaliyeed.
Waa danleyda waxaan ka hadlaya, waa Soomaaliyeed wey, waa Soomaali, waa danley, waa dadka aan rajo ka leenahay.
Ha, tii baan ku jirnaa uga waata
Qofkaasi, dadkaasi waxay sameeyeen dimuqraadiyad bay soo galeen, madaxweyne isu soo sharaxeen, saddex codow nin helay, ninaha abowbaa 16 helayba.
yaa caddaynaya dadka inay iibsadeen badda? Maxaa lagu caddaynaya?
Waxay ku caddahay afkooda, iyagaa ka markhaati kacay, iyagoo weliba kambaynku gelaya,
Oo sheegaad leedahay oo runa.
ayadoo oo la joogo barnaamij sidan oo kaleeta ah oo TV uu daaran yahay oo ninka la yidhahdo hadii ku Cawil Daahir soo ma hayn, iyadoo la hor taagan yahay buu yidhi: haddaad aniga badda inaan gatay aad aniga igu tuhmayseen, ninkii ra-iisul wasaaraha iyaha kale waa kana isaga u qabsaday buu yidhi. Ninkaasi.
Aha, laakiin ninka saas dhahaa badda inuu ma gadanin wuxuu leeyahay haddaad igu tuhumayseen badda inaan gatay, ra-iisul wasaaraha waa kana hala qabsado uu leeyahay. Macashi waxaa ku jira weli lama hubo wax yacni Cad oo waraaqado cad oo qoraal oo baddaa in la iibsaday oo qof lagu caddeeyey lagu helo maxkamad la soo saaro Soomaaliya weli ma jirtaa? Su-aasha taga weydiinaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Runtaa u sheekaysano. SNTV baa fadhinaa. Ma jira hal qof oo lagu cadday karo Soomaaliya inuu wax iibsaday?
Aad baad u mahadsan tahay Waasuge, waxaana aad kaaga mahad celinayaa.
Weli mucaaradkii aan ku jirnaa, ogow ya danleydi.
Si fiican ku Waasuge, horta aad baan kugu celinaya, kaaga mahad celinayaa su-aasha aad igu adkaysay, waana waxyaabaha aan jeclahay in la isku adkeeyo.
Waa tahay. Mayla
Sidaydaba anigu waxaan necbahay waxa maaragtay laysu nacamleeyo ayaan necbahay.
Maya, maya.
Thank you very much.
SNTV.
Wax waliba waxaan markhaati horta waxaa la yidhahdaa Soomaalida mid bay tirahdaa.
Sax.
Waasuge, waxaa la yidhahdaa kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato.
Waa ka.
Qofna afkiisa kaga been sheegi maayo.
Absolutely.
Baddeena in ay khalkhayl gashay oo maanta ay maxkamad taalo, cidna cid isweydiinaysaa ma jirto.
Kenya. Kayska Kenya waa gooni.
Thank you very Marka waxaynu lahayn wasiir qaabishan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaan lahayn.
Maxkamadaas.
Ii kale ka dhacay horta arrintii. Waxaan u socdaa marka waxay yidhahdeen wadahadal baynu gelinay. Maxaa waxeen shaatiga aniga aan sito wadahadal waxaa geliyaa maxay yihiin? Ma baddaana bad Soomaaliyeed ahayn?
Waa tahay, mawduucina usoo noqono marka, ilen dad baana daawanaya, malaayiin baana daawanayso, SNTV baynu fadhinaa. Yani ka waa wuxuu leeyahay barnaamij kaloo
Halkaan uga socdaa, laakiin aan dhamaystiro. Waxaan uga socdaa.
Halkee baad uga socotaa?
Meel baan uga socday. Thank you very much. Waxa weeye kaasa annaga wuxuu iskugu keena sheegayaa dadka noocaasa markaynu ku niraano mucaarad, markaynu ku tilmaano waa meel ka dhac weeye.
Ma dimuqraasi-
Mucaaradnimadana meel uga dhacaynaa. Mucaaradna lama yidhahdo. Waxaan idhi marka anigu hal maalin waxaan idhi fale dadkaas waxaan u bixiyey firi ninkii nin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo maraya maanta wuxuu yahay advisor dowlad Soomaaliya oo cadow ah oo wada naqaana. Aborigine mihin oo New Guinea Papua kamaynaan imaanin aniga iyo adiguba Soomaaliyan ka nimid, meel kastoo aan joognin aad baynu ognahay.
Waa tahay.
Advisor ayaa maanta nin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday baa wuxuu uga yahay dalkan cadow ah.
Marka waa mucaarad.
Mucaarad uu sheeganaya.
Waa ka Haddaad ku soo noqoto leenkii mucaaradnimadii danleyda iyo iyo danleyda ha ka bixin, sababtan oo eegde shakhsiyaadna inaan magacaawno waa Marka telefishinka qaranka Soomaaliyeed shakhsiyaad lama meel ka dhac lama ogolo.
Bal Ilaahay baan kugu dhashay. Always inaan ka baxno Ma, qof ma magacaabayaan. Intaana xanuun ugu filan.
Waxaynu sheegaynaa constructive inay noqdaan, wax dhismaha oo ummadda u faa'iideynaya laakiin wax u nuurinaya. Maanta waxaan rabnaa ummadda inaan barno waa maxay mucaarad, yaa mucaarad noqon karo, waa maxay ujeedooyinka mucaaradka uu leeyahay.
Mucaarad waa dhise, mucaarad waa dhise waxa ka dhiman muxaafidka.
Waa yar.
Waa daldaloolada wax ifiya oo yidhaha halkaasaa marana, halkaa hala Laakiin okaadi annaga xataa marka noogala baahan yahay mucaarad haddii aan nahay taasaa noogala baahan yahay.
Waa Yurubtaas.
Wuxuu lama yidhaahdo ma ahan wax Yurub gooni u leedahay, mana ahan wax America gooni u leedahay, Afrikana ka mamnuuca ma ahan. Haddii aynaan lahayn de maxaaba na dhex keenayba? Haddii aanay wada leenahayna waxaa looga baahan yahay waxay tahay waa inuu kaabaa waxa ka maqan meesha oo uu yidha weligaa Allaha hawadan laga soo xoreeyey dalku firi, dalku wuxuu ka kooban yahay bad, berri
iyo cir.
Iyo cir. Gumaysi bay ku jirtay, cirkaygu ku jiray, waad ogtahay, adaa iga markhaati, wadda Soomaalina waa iga markhaati. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay higsi bay u gashay dowladdani, waanay ku guulaysatay in ay soo xoreyso. Maxay yidhahdeen marka? Waxaa la rabaa haddaan qiraal jirin cadaabtaa la wada gelaya. Eg haddaanan waxba qiran waxaan noqonaynaa munaafiq, munaafiquna cadaabtuu gelaya. Waxay yidhahdeen kuwii hore oo fashilmay, waxay yidhahdeen wuxuu ahaa program soo socday, progress waxaan waa soo socdeen hore, kuwii horaa soo wey war waxaa loogu guulaysan waayey maxaabiis baa laga soo daayey haddii lay ku raa xabsiyadii. Waxaa la yidhi yes, waxay ku guulaysteen inay dadkii dhibanaa ee xabsiyada ku jiray kasoo daysa dowladdan. Waxay yidhahdeen kuwa mucaaradka sheeganaya oo dan layidhi, waxay yidhahdeen sababta oo ah waxaan wax soo socday ahayn, war waxaa soo socday isan ayagu ku guulaysan. Waa la yaabaye, yaa ka xirxiray marka? Waxa weye qiraal la-aan. Anagu waxaan leenahay qiraalaawe, dumiye, baabi'iye, magaca mucaaradkana meel uga dhace. Aqoon-yahan aan maanta anigu waxaan bartay waxa la yidhahdo political government, laakiin ma sheeganayo, waxaanan u sheeganayn baa kuu sheegay. Eebbaa waxay ila noqotay aqoontii qofka Soomaaliga ah, waayo aqoon-yahanka Soomaalida waxaa rabaa inuu dalkiisa dhiso, laakiin war aqoon-yahan dalkiisii iyo dadkiisii duulaan ku ah lama sheegin kartid title xataa. Waad ka xishoonaysaa.
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay kelmaddaad kusoo celisay, muxuu ahaa waasigo aad tiri mucaarad waa kuma? Mucaarad waa kan tilmaama muxaafadku waxa uu ka tegay ama ka dhiman ee lagu kaabo, laakiin ma ahan munaafaqad, isku diris, qabiil kicin, kala dil, dhaliil beena oo aan waxba ka jirin iyo danaysi gaar ah oo ay ku matalan dadkan ay ku matalan.
Noocaas marka hadda qeexitaankii qaamuuska weeyaan, si fiican baan u jeclaa.
Thank you very much.
Aad baan u jeclaaday, laakiin Soomaaliya xilliga maanta ay marayso niyo hadda markaa eegto 28kii sannadood, haddaynu filim daarano maanta oo aan derbigaas projector aan kugu daaro kasoo bilaabo 90 ilaa hadda, waad shahaadanaysaa waxa la soo maray. Yani wax laga hadli karo ma aha, dad aadama waxay ka hadli karaan ma aha. Dalkaas annaga ka nimid oon ka dhalan. Labada sano hadda ugu dambeysana waxaa muuqata in waxyaalo badan ay soo dib u soo noqonayaana muuqato.
Hagaageen. Hagaageen mise?
Waana waa muuqata, waana hagaageen, waana muuqata. Waxyaalo badan waa soo qaadan doonaa qodobkaas. Runtii hadda adiga waxaad qeexitaankan mucaaradka aad siisay ama mucaaradnimadu waa kii yani bulshada reer, waa runta Soomaaliya hadda kamaba jiraba mucaarad. Ereygaas waaba sheegtaba, waxaa tiri Soomaaliya waxa hadda ka jiro waa nin dan wata, danley ah oo u baahan ama jago ama Land Cruiser ama red carpet cas, xogaa lacagoo dollaroo fara badan inuu meel dhisto, guri weyn dhisto, ayuu ninkaas yacni ujeedooyinkiisa ay ku wajahan yihiin oo dagaal ku galayaa oo lacago usoo daymanaya oo ku dalkiisii ku burburinaya.
Maba lihin. Inuu furto dalka.
Wax cajaa'ib leh marka haddaa ereyad kale waajisa waxaa weeye danley. Markaa tiri Soomaaliya, ereygaas aad aan u jeclaaday. Dan mucaarad Soomaaliya kama jiro, laakiin danley baa ka jirto, ninka danleyga ah.
Aad baa umahadsantay,
Marka waxaan u soo noqonaynaa marka hadda dagaalka ka dhexeeya danleyda iyo dowladda.
aad baa umahadsantahay.
Danleydaas iyo dowlad, danleydan ma leeyihiin calaamada lagu aqoonsado?
Iyo dowladda waxa ka dhacay.
Ka jawaab arrintaa.
Jazaaka Allah bikhair, aad baad umahadsantahay. Aad anigu waxaad su-aashaas aad baan usoo dhaweynaya.
Ay.
Horta waxay sheegtaan marka u koowaad dalaleyda waxa lagu yaqaano dhaqan ahaan. Horta waxay soo qaateen ereyo jajab ah oo Ingiliisha oo constitutionka, institutionka ah, waxaas ah, jadasariga iyo wax lamid ay soo qaateen. Waa dhaqan lagu yaqaano aqoonyahanka ha.
Shuruucda iyo dhaqanka iyo waxyaabahan.
Sida dadka waxay ka dhigaan dad aan dad afka soo amaahday af Soomaaliga. Waxaan ku hadlaa saddex luuqadood oo English, Carabi iyo Dhaja.
Sax
Ilaa ay caawa hal kelmad miyaad iga maqlaysay oo luuqad qalaad ah? Maya, waxaan ku hadlaa afkayga oo qani ah.
sax
Waxay rabaan in dadka badow ka dhigaan si ay iyagu marka maxay ila tahay waxay qaadanaya soo qaadan ereyo shisheeye oo sida justiceka iyo waxaa la yidhahda maaragtay judiciaryga iyo dilay ku roya waxaa la yidhahdo institutionka iyo constitutionka. Waxay rabaan dariiqa waxay ka dhigtaan anaa aqoon-yahan, anaa wax og. Ma ahan taasi maqaano.
sax
Waa inaad horta afkaaga taqaanaa ka horeysa.
sax
Dadkuna af soo amaahan maayaane, afkeenna waa nagu filan yahay afka Soomaaliyeed.
sax
Waxaan leeyahay, laakiin waxaa gelinaya daciifnimada iyo dad kale arkeen inay dad maaragtay aqoonta ku gaaban tahay yihiinoo qabyaalad maalin walba lagu kacsay iska daba yaacayeen kee haadan ka daadinayaba.
sax
Waayo waxay yidhahdeen marka saan u kala saarno marka aqoonyahan waxay tilmaam, waxay sheegtaan aqoonyahan, siyaasi, heritage iyo ururo bulsho bay sheegtaan horta guud ahaan danleydu.
sax. Danleydu waxa waa kala saartay, classification baad samaysay, waad kala saartay.
Waa ii kala saaran yihiin.
Ku soo celi malbaad.
Ha, waxay u kala baxaan, waxay sheegtaan aqoonyahan, siyaasi, heritage,
Kow, labo, saddex. Waa heritage, English language heritage, waa dhaqanka iyo waxyaalaha ay culture ururiyaha, waa ururada wey, ururi waa tahay,
dhaqan yaqaan, ururiye, ha, hidda iyo dhaqan, hidda iyo dhaqan ururiye, haddii lay ku leeyahay iyo ururo bulsho.
iyo ururo bulshada sheegtaan.
Cid allaala cid u dirsatay iyo cid meel ku soo ogaatayna ma jirto.
Sax sax
Urur bulsho waa in bulshadu ay horta isku heritage waa wax aad waa cilmi wax ku dhisan, wax badan baa loo baahan yahay.
sax. Waa museumka iyo waxyaabahaas culture ummadda waxay leedahay hodan hidaha iyo dhaqanka weye ummadda ay leedahay wey.
Yes, iska soo boode danley ah bay gacanta u gashay oo dowladda oo iyo nin allaala ninkii Soomaalida u fakeraa lolaha qabanaya tafyo iyo lugooyo iyo jalaafo si ummaddan ay ula isagoo danan yar oo daciifa eeganaya.
Waa ta, waa ta, sax, waa ta,
Waayahay, dowladday dhaliilaan oo sida caadiga ahay dhaqan u leeyihiin.
sax sax,
Waxay ku dhaliilaan hadda aan ka soo qaado in la kala saaran rabaa xumsan tahay.
waa ta,
Dib u heshiisiin lama samayn oo dowladdu dib u heshiisiin ma samayn. Dib u heshiisiin Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, yay yihiin shacabka Soomaaliyeed maanta dareersan? Ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aad isu cafin og. Shacabka Soomaaliyeed waxba kama dhexeeyaan colada, laakiin waxba ka dhexeeyaan niman danley ah iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay isku hayaan iyo waxay wadaagaan ayaa rabaa inaan aad taabano dowladda iyo danleyda.
sax
Dib u heshiisiin waa ku calaacalaa iyagoo ujeeda waxa laga heshiinayo maxay tahay?
sax.
Albaabay garaacayaan, albaabkana nagala furo, dowladdana waxaa nagala siiyo, wasiirna nagala siiyo, aan dalkan u boobno, dadkan u boobno.
Waa dad ujeedda leh oo u bartay wixii shalay boob. Ninka maxay ka sheegay? Ninka wuxuu yiri mooshin la'aantii waa abaar, uu yiri in mooshin inta laga keeno ra'iisul wasaaraha ama dowladda, dabeetana la yidhahdo soo boodbooda.
What?
Soo maad garan. Waxay kaloo yidhahdeen maamul goboleedada ayay burburinaysaa dowladda ay yidhahdaan.
Haye.
Waa dhaqanada ay leeyihiin.
Ha, waa danleyda waay.
Waa dan layda.
Ha.
Maamul goboleedada dhito inaan ka wada hadlaan rabnaa, iyagana higa ilaawo.
Waat.
Waxaa ka mid ah oo adiga iyo dadka Soomaaliyeed aad kaga yaabin doonaa kelmad la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed isqabadkii Khaliijka Gadar bay raacday.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan qeexno kelmadda la yidhahdo dhexdhexaad.
Sax.
Af Soomaali markaan u soo noqono, dhexdhexaad goormay naqatay dhinacubada?
Haye.
Ma afkeeda sameeyaan ka maqalay weli dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed Gadar baynu raacnay?
Sax.
Oo waxaan dhicin wey, waa been abuur iyo kelmadda af Soomaaliga oo la bahdilaya weliba oo dadka la ilowsiinayo.
Ha, ha, okay.
Aan kuusii wado. Waxay ku dhaliyaan hala ballaari markay waana soo jeedinayaan. Firi, dowladdu waxaa dhaliila lama sheegaan oo ma yidhahdaan, may dhaliishu waa sheegayaan, laakiin war meeshaas wax laga qabto ma dhahan. Laakiin waxay yidhahdaan, waxay sheegaan waxay rabaan. Waxay yidhahdeen markaa been abuur iyo waxa ay rabaan dowladda ha la ballaariyo, oo macnaheedu ay tahay wasiirra nagala siiyo ama wax nagala siiyo si aan dadka u dhacno.
Sax. Sax. Ha, okay. Waa tahay.
Hal xabaa ii dhiman.
Haye.
Waxay sheegtaan qoraafaad iyo waxaan afku karayn. Qoraafaad waa taqaanaa, waa sida booranaha, jinka iyo waxaa jira. Marka waxaan afku karino badan sida TV yaad arkaysaa, wiil baa la keenaya dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wuxuu ku hadlayaa, waxaa leeyahay, yani waxaan leeyahay danleydu waxay ka soo gudubtay xuduudda aadamaha.
Sax.
Wiil lahaa inaad aragteen kale moga dharkaa wuxuu yiri waa laysoo, wuxuu yiri waa lay indhaha layga soo. TV baa wareysanaya, la yidhaahdo Goobjoog baa wareysanaya.
Sax. Sax.
Wuxuu yiri waa lay, waxaa la rabaa marka nimanaa wataa, niman dan leeyaha wataa. Wuxuu yiri indhaha lay, wuxuu yiri anoo baawur wataa lay qabtay, yiri indhaha layga soo xiray.
Sax.
Waxaan ahaa, yiri, afhayeenkii hore ee Galmudug ayaan ahaa buu yiri.
What?
Indhaha layga soo xiray, gaari baa laygu soo qaaday, anoo indhaha ka xiran meel mugdiyaa la keenay yiri.
What?
Meel mugdi ilaahay ku dhashay, qof indhaha ka xiran oo meel mugdiya la keenay say igu jeeday. Waa laygu soo waday, meel qodxa badanaa la keenay yiri.
What?
Saad ku garatay? Kabaad ma gashan tahay, indhahana waa ka xirantay.
Sax. Sax.
Waa laysoo waday, wuxuu yiri anoo indhaha ka xirnaa barees waxaa la gashaday, yiri, koronto, indhahaad ma ka xiran tahay yaa ku tusay. Intaa kadib waxaa yiri dharka iska fur, dharka iska fur. Furi maayo yiri. Waa diiday yiri. Muddo dabadeedna wada hadal dheer kadib buu yiri dharkii baan iska furay. Kadibna waxay rabeen ay u sameeyeen.
Waa tahay.
Taasaa dad waxaa la leeyahay mucaarad lagu magacaabo, waa meel ka dhac weeye mucaaradnimada iyo inaan meel uga dhacno maaha.
Waa
Danleynimadii baa xataa meel looga dhacay. Anu marka waxaan is leeyahay taasay ku kala duwan yihiin, waana waxay ku kala duwan yihiin dal dhis iyo dal dumis.
Waa tahay Daahir, ninka barnaamij martida maanta, barnaamijka waxaa marti noogu ah maanta Islaaw Daahir Socdaal, runtii naqdiye, aqoon-yahan, wacyigeliye, aad buu arrimahan uga hadlaa Soomaalida. Hadda ka horna waa soo fadhiistaan malaynaya, way arag waa xasuustaa laba goor soo fadhiistay aan ka wareysa arrimo kala duwan oo Soomaaliya quseeya.
In badan, ha, in badan, ilaa afar jeer waan
Barnaamijkan haddii aad doonaysaan inaad ka soo qayb qaadataan daawadayaal, ama halkaa noogu kaala idinka socotaan, ama email kasta uu wareeganayo waa suge@hotmail.com le soo qaraaca. Daahir, aan soo noqono. Maanta waan ku faraxsanahay mucaarad inaynu ka hadalnay. Soomaaliya wax mucaarad la yidhahda ma jiraan ee waa danley. Sababtoo ah waxaad ku salaysay qaab dhismeedka mucaaradka adduunka soo u samaysan yahay. Lagama le xisbi male, urur male, wax male. Mucaarad waxaynu gaari doonaa marka axsaab samaysano oo waaweyn oo weyn intaas.
yes,
Marka runtii marka waa waqti baan nahaayo xoogaa, waxaan rabnaa marka daqiiqado yar inaan taabanno. Ka waran marka yani haddaynu kaga gudubno danleydii iyo mucaaradnimadii, xoogaa aynu isku dayn inaan ifino.
maamul goboleedada
Aad aad umahadsan tahay. Ka waran yani dad badan waxay ku tilmaamaan maamul goboleedyadu inay yihiin mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya. Arrintaa ka waran.
kamaasa. Jazaak Allah bikhair. Maadaama oo bulshada
May mucaarad mucaarad ma bedelnaa, danleyda ugu weyn ma dhihi karno.
may waa danley, anagu malihin yanaan wax aan jirin yanaan sheegin, been ma sheegi karo.
May may aan siina mucaarad may mucaarad aan siinayna ayaga. Sababtana ma garanaysaa? Dadka waa organisationna dhisan waay waa ha anigaa dhaha.
Horta anigu ma dhihi karo. Haddaad adigu dhehaysid adaa dhihi kartid, laakiin anigu been ma sheegi karo. Meel aan xisbi muxaafid ka jirin oo dhisan oo sharciya, xisbi dhisan oo sharci ah oo mucaaradana uusan ka jirin, anigu ma sheegi karo. Meelahan jirin anigu inaad ogaclay ma sheegi karo.
Waa tahay, ka soco. Calaa kulli xaal aniga waxaan leeyahay danley ma oranay, waxaan leeyahay su-aash bay dad baa qaba su-aasha Yiraahda u arkaan u arkaan maamul goboleedyada inay mucaaradka ugu weyno dowladda dhexe ayay qabaan dadka qaarkood.
Mucaaradkaaga dhaho. Hadda beenay rabaan been marka markhaati kici karo.
Anigu emailaa lagu soo qoray, waa diiday inaan barnaamij ka sameeyo, laakiin arrintaa ka waran adiga?
Thank you, aad baad mahadsantahay. Waasi horta aad baad mahadsantahay arrinka isaga. Aniga waxay ila tahay horta waa federaalka arrinta aad ka hadlaysaa.
Sax.
Anigu waxaan qabaa waasigo federaalku horta anigu waxaan ku dhashay dowlad xor ah, han leh, macno leh, midna ah.
Okay.
Marka waa ii cunan mila-yahay, waa ii cunan mila-yahay waxaa la yidhaha maamul goboleed qabiilaysan. Annagu waxaan leenahay in adeero, waxaan leenahay dhaqan iyo hiddaan leenahay. Isma qaadan karaan dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo federaal. Haddii uu jiro mid qaar wax isqabanaya oo isqaadan karo federaal iyo dhaqankeena marka la isku kabo ay isqaadan karaan, ma diideen, laakiin ilaa hadda ma hayno.
Sax.
Hadda waxaan aragnaa waa sugow, waxaan aragnaa maamul goboleed ku dhisan maamul qabiileed, xuduuda ka qabaa'il xuduuda kala samaysanaya. Waxaana sugayaa mustaqbalka in ay dhacdo hadday sidan ku sii socoto geel fiisa qaadanayo oo qofka ibni aadamka ahu in inta gobol Soomaalidu fiisa u kala qaadato gobollo, dabeetana ay dhacdo geela waa roob raacnaa. Dad waxaan nahay muxuu ahaa reer guuraa ah, in aysan xuduudka gudbi karin oo Galmudug iyo Puntland inay fiisa geeloodu kala qaato iyo Hirshabeelle baan umalaynaya.
Xoolo dhaqato ah. Waa tahay, saacaddii baa naga dhamaatay ee farsamada waa gacanta bay taagtay.
Waaya.
Gabagabadii barnaamijka ku siinayaa, maxaad kula tali lahayd ummadda Soomaaliyeed kuwa danleyda ah inay dadkooda iyo dalkooda dhinac ka raacaan ay wax ka dhisaan?
Waa mahadsanta. Waxaan ka horraysiinaya horta waxaan marka hore baaq u diraya dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan kaloo baaq u diraya Soomaali Galbeed dadka la yidhahdo oo baryahan ay aad uga shidan tahay. Waxaan is leeyahay midooba, qabiil ahaanta iska daaya, ku midooba Soomaalinimo. Meel kastoo Soomaali joogto, Soomaali ba joogtahay. Dowladda Itoobiya waxaad la qaybsanaysaana midnimaad ku qaybsan kartaan idinkoo mid ah oo Soomaali ah. Taasi waa qodob. Laba, waxaan rabaa inaan danleydan usoo noqdo. Waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabalyahow, war waa dalkaagii doqonyahow. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo shaksiyadaada u nax oo Ilaahaaga ka baq, qani weeye isagaana kuga filana. Dadka dabay yaacaya ee qabyaalada ku daba ordayana waxaan leeyahay maskaxdaadu iyo noqon muftaax maqsin lagula leeyahay oo 12 muftaax wax lagu furto. Aad baad u mahadsantahay dhammaanta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London waxaa marti noogu ahay maanta Islaaw Daahir Socdaal ee aad wada garanaysaan, yani qoraa, wacyigeliye, naqdiye, yani aqoon-yahan intaasuu qaataa, waana xoogaa abwaanna waayahay. Aniga oga maanta ma u sheegin, ma aqaana waxa uga leexday. Barnaamijkii intaasaan ku soo afjaraya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare, injineer Maxamed Yare. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsanba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad aad umahadsanta, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Masha Allah tabaaraka Allah.